Shaashadda inoo garaaca, ma soo qaban karo dadka inti dadka saaranna way daadinaysaa. Ku socoynaa.
Marka waxaan ka wadaa sharciga dalka in la dejiyo oo uu sharcigu qof kasta qabto, oo uu wasiirka qabto, oo wasiir musuq maasuq loo xidho, oo madaxweynuhu dembigu galo xitaa isagu istaagi karo, oo uu taliyaha ciidanku istaagi karo, oo adiga aga caabiya haddaa maanta taliyaha booliska isqabsataan, aad taliyaha booliska aad dacweyn kartaan, oo aadna looyarkaaga qaadan karto, isna looyarkiisa qaadan karo. Markaasuu sharcigu sharci yahay. Laakiin intuu taliyaha boolisku amba ka militarigu uu leeyahay cir ay soo magacaabo, cidna ima soo waxba ima odhanayso, sharciga horta ma shaqeeyo. Adduunkana meel ka shaqeeyaa ma jirto. Sharcigu waa inuu qofka personally u qabtaa, hadday tahay wadaad ixtisaana, hadday tahay mid dawo dhacday keenay, hadday tahay mid dhakhtaro oo si qaldan dad masaakiina u duray amba dan kaga faa'iidaystay, hadday tahay nin dhakhtara oo dadka duruuftooda iyo waayaha dee waddankeeni waan garanaynaayo, ile waddankeenu xaalad baa hadda lagu jiraayo, waddankeena waanad ogtihiin. Ta labaad, nimanka dowladda adduunka iminka qof walba oo inteena halkaa ku jirta waxaan u malaynaya wadamo wada. Maalin dhaweed madaxweynuhu wuxuu yidhi wakhtiga aynu shaqaynaynaa waa 8 saacadood. Hadda dalka waa la ictiraafay, kambaniye caalamiyaa imanaya. Ruulkii dadkaa lagula dhaqmi lahaa kambaniyada caalamiga ee dadka shicibkaad ka mas-uulka tahay inay 8da saacadood shaqayn lahaayeen, baleynkii in loo dejiyo dadka ayaa looga mas-uulay. Laakiin xeer ilaalintu shaqadeedii ayay gabtay. Markaan leeyahay xeer ilaalintu shaqadeedii ayay gabtay, waxa weeye hay'adda xeer ilaalintu in cid kasta looga dacwoon karay ahaad oo ay furnaan karto hay'adda cadaaladdu. Laakiin hay'adda cadaaladda waxaad moodaa maba shaqaysaba si allaaliya say u shaqaysa. Aniga Somaliland hadda hay'adda cadaaladda maba garanayo. Wuxuunbaa la magacaabaa, dabeetana wuxuunbaa iska jira. Marka anigu waxaan u arkaa niyow nimankaas wax micno weyn oo ku dhex jiraa ma jiraan. In John Minter la xidho, John Minterna nothing else wax uu waddanka u qaban karaaba iskaba yar badde. Laakiin marka priority-ga dalka laga hadlayo, dalku wuxuu ku jiraa xaalad ka muhiimsan kuwaas oo ah dadka leefkooda. Dadkan qofka bini'aadanka inaad noloshiisa badbaadisaa ayaa ka wanaagsan wax kasta. Dadkan keenaya alaabaha caynkana, wallaahi am sorry, waa ka xumahay. Alaabaha caynkaas in badan baa lagu soo celceliya. Anigu waxaan odhan lahaa hay'adda cadaaladda kor ha loo qaado, dadkuna hay'adda cadaaladda ha ku wada jeestaan. Haddii wax laga hadlayo hay'adda cadaaladda, taa ha la ataago, because taasi waqti si saxa ha u shaqeyso oo laga dareemo oo cid kastaaba cabashadeeda gudbisan karto.
Aad baad u mahadsan tahay in adeer Madaro ma joogtaa? War Madar baan ku noqonaya haddana in mashquulka ka soo baxay. Madar, Madar caawa waa mashquul baan u malaynay mar hore saas u dhahaa.
Adeer wuu Hurdaa in adeeray soo hordhigdee.
Ya oo dee dad kalaan hadlin be, haladayg baan hadal, waxaan hadal.
Dee soo kuwii hadlaya maanta oo dhan.
Maxaa la yidhaha?
Waryaalaha, war War waan idin sugayaa dee.
Haladayg. Bisinka.
Dee Caabiyo
Ha. Bisinkaan bisinka ku soco.
Bisinka si maya, bisinka waa joogtay iyadu may hadlin.
Maya, Caabi waa caabi wuu ignore gareeyaayo, ma garanayo meesha uu iga arkay.
Dee ina
Waa kula cole, waa kula cole.
Ha, wallaahi waa ila col.
Wallahi mabaan arkayn Waxaan kuli
Ku shidayaa.
Ha, anigana ima arkaba.
adiga Adiga iyoba si looga eekaaday, maxaa la yidhaahdaa magacaba shaashadda weygeer madoobaato xitaa dadku way gaabsaa bisinkaan moodi.
Allah Allah Allah, excuse Excuse buu keenaya markaa. Madaroo soo baxa.
May.
Hebelow soo baxa, wareedhe maanta waxaa laga sheekeynaya miya?
Adiga kuma arkay, dadka kale wuu arkaa.
Wuu arka, aniga indhuhu galaas ku baahdaa sidii aan usoo
Adkaad.
Haye, xaggaaga muraayadu uga baahan yahay.
Saan usoo qaxay. War nin adeer, waan salaamayaa. Maanta maqaar baa la xidhay.
Kuwii shalay baa la wadwadaayo, markaasay haddana odhanaya maxaa loo soo qaadqaadaya intay halkan uga hiiliyaan. Dee idinkaa wadwadee dhiga oo dowladda u daaya hawsheeda. Maxaa u hadal haysaa?
Oo dowladdii ma Habar Jeclay ku bilowday baan malay.
Habar Jecla maaha, waa in adeer, waa cid walba.
Ha, war haddaba ha la xidho, war tuugaa laynaga xidho.
Maya, waxa la diiday mada xoghayaha waraaqa sita, madaxa jaangoynta iyo waaxda dhulka oo dhulka maxay tijaangooya, xisaabiyaha dowladda hoose waraaq sita, joomatiro Madaxa iibgeynta oo wax loo dhiibay uun soo iibiyaa. Inaada bal arrimaha ka hadal, inaad arao qasnajigiina ku jira iyo dhaqaaleelka ku jirtay. Ku soco, qaale.
Baliikaadi baliyarka.
Horta ma Burco unba meeshu?
Ha, bisinka yarso. War hedhe, kaa ii soo qoraya hadaladii ku hadli jireen qoladii baarashuudka goosatay aan isla garanayno. Dee horgal waa cay weeye, horgal waa garac. Marka mar dambe haddaad isku tiraahdo isku soo celiso hadallada lasoo
Ma nin baa markaa mise waa gabadh?
Ma inankaa hoori baa kuu soo qoraya?
Ha, mar dambe haddaad isku daydo inaad ku soo celiso waxa dib isoo arki maysaa.
Iska daa, ka dhac hoori, ka dhac.
Hooriyo weeyaan, waa gabadh baan hooriyo.
Ka dhac, ka dhac, waa inan weeyaan.
Maaha inan.
War waa inan anaga naqaana, ku soco.
Ma Hooriyo.
Inaan waa inan anaga naqaana, ka dhac in adeer, ku soco.
Iska dacaabiyo dee meesha waxaad soo qoratay ina meesha lagaa caayo.
Bisinka iyo raalli ahaw, madaro, madaro, maya timi awow waa ku salaamaya markii dhaweydna waa dhacdee.
Waan Raalli ahaada, raalli ahaada.
Maya ku soco, madaro, ku soco.
Madaro, ku socda bisinkay ku xiginaadee raalli ahaw.
Nabiga ku saliya Marka hore calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantiin waa idin salaamaya intayna maqlaysa iyo intaa kor saaranba. Waxaan maleynayaa in dood hayseen.
Iimaan baaba kugu kacsana waxay ku leedahay, waa iimaan baaba kugu kacsana waxay ku leedahay, waa oday wuu seexday, iska daabay ku leedahay. Bal ku soco, madaro.
Waa caadi, waa runteeda, odayaashu hadday doonaan waa iska seexanayaan.
Allah ilaaha qacde.
Dhibaata kuma jirtee, hurdaduna waa iska caafimaad bayna.
Waranya diradiraale, diradiraale waa lagugu jaray wallah.
Horta dee topic baa hayseenoo topiga waxay u baahan tahay in dee si caqliya iyo si cilmiya labadaba loo eego, iyadoon caadifadina ku jirin. Waxa musuqa la yidhahdana waa xaaraan, xaaraantana ninna lagu taageeri maayo. Hase yeeshee dariiq bay leedahay. Xisaabiyaha guud iyo qolada auditku sharci bay dee leeyihiin oo dalka constitutionkiisu qayb buu siiyey, qolyaha fulintana qayb baa la siiyey, waana is ilaalinayaanoo labaduba waxa weeyaan waa transparent, si kan shaqaynaya ka kale u ilaaliya wey. Horta waxaad moodaa dowladda hadda joogtaa inay labadii midaynayso oy executive ka wada dhigayso oy fulin ka wada dhigayso. Anoo taa usoo noqon doono, explanation idinka siin doona. Hadda qolada Burco lagu xidhxidhay, xeerkeenna aynu leenahay ama dowladaha hoose leeyihiin, saxeexa xogayaha dowladda hoose iyo maayarka unba, labadaasi haddii mid la waayo mid keliya ma shaqeeyo. Hadduu maayarku saxeexo aan xogayuhu saxeexin, jeegaa la qaadan maayo, baloodhkaana la seesi maayo. Hadduu xogayuhu saxeexu maayarku ka maqan yahayna, baloodhkaana lama saxeexi karo, lama dhisi karo, amba jeegaa lacagta ah lama qaadi karo, lamana bixi karo. Intaa ma fahanteen? Marka haddii xogayihii dee musuq lagu helay, haddii xogayihii musuq lagu helay, maayarkiina musuqii waa ku jiraa.
Si fiican.
Hadda waxay ahayd horto in qolada fulinta saxeexa wada leh warqadda laba nin baa ku wada saxeexan, ama baloodh ha ahaato, ama boos la bixiyey ha ahaato, ama lacag la qaaday ha ahaato, saxeexoodu waa isku lamaan yihin, waxaana la iskugu lamaaneeyey marka lasoo doorto maayarkii.
Aw adigoo raalliga, halkaa markaad marayso, dowladda hoose xeerka xeerarkooda hoose, maayirka iyo xogayaha, qof saddexaad ma jiraayo isla seexa wax ku leh?
Fulinta labadaasaa saxeexa leh.
Fulinta labadaas leh, okay.
Xisaabiyuhu wuu soo gudbinayaa.
Sax, ku soco, soco.
Xisaabiyuhu wuu soo gudbinayaa fulinta. Markaa haddii la bixinayo iyo haddii la joojinayaba, labadoodaa saxeexa wada leh. Labaduna waxay kala matelayaan, midna cod shacab buu ku yimi oo waa maayarkii. Xisaabiyuhu saxeex kuma leh morisow, dee waa xeerarka dalka soo akhriya. Xisaabiyuhu waa uu soo drive garaynayaa wixii la bixinayo, maayarka iyo xogayahana wada saxeexaya, taasuu ku qaadaya. Intaa haddaynu isla garanno, xogayaha waxaa keena wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda dhexuu matalaya, maayarkuna dadkii shacabka ah ee doortay buu matalaya. Inay iyagu is ilaaliyaan baa loogu talagalay waxaa labadan saxeex loo sameeyey. Taa haddaynu intaa kaga tagno, xogayaha waa la xidhi karaa, musuq waa lagu qaban karaa, maayarkana musuqaa buu gelayaa. Haddii musuqaa uu isagu qaatay, jeeg bay dee wada saxeexeen. Markaa qof keliya ku eedeyn mayso, bangiga labadoodunbaa kasoo wada saari karaa. Jeegay labadoodu ku wada saxeexan yihiin unbaa lala bixi karaa. Baloodh hadday qaateenna, mid ay labadoodu ku wada saxeexan yihiin baa bixi kara. Inamada joomitradii waxa ay soo cabireen oo dhan dee qolada fulintaa ayaa u fududaysay, saxiixooday ku baxaan. Kuwan iyagu saxeex ma leh. Hadduu geometry yahay saxeex ma leh. Laaluush haddii la siiyey, laaluushka dee ciddii bixisayna dembiilay noqonaysa.
Qofkii bixiyey siiyey imika balood iisoo eeg baan idhi, waa iisoo cabiray dowladdaa Anaa laaluush anaa laaluush siiyey markaa inay kii qaatay waa la Soo xidhay dee, kii shacabka ee bixiyeyna waa in la soo xidho.
Kii qaatay. Kii Ha, kii bixiyey kii qaatayna waa dambiile.
Sharcigu saasuu sheegay. Intaama isla fahmi. Waxay noqotay xisaabiyaha guud ee qoray ama soo magacaabay xisaabiyayaasha igman. Waxa warqadiisa ku cad xisaabiyayaasha igmani waxa ay saxeex la yeelanayaan maareeyayaasha, oo wax aanay ogeynin ma bixi doonaan, dakhli aanay ogeynna lama qaban doono. Xafiiska odhadku waaxda fulinta saxeex lama yeelan karo. Muxuu baadhayaa hadduu isagu qoladii fulinta jeegaga la saxeexo, uu yidhahdo kanna bixiya, kanna soo geliya, caabi lacag ka xareeya, caabi lacag siiya? Muxuu isagu xisaabin doonaa marka? Yaa la xisaabinaya?
Dee taas markaa fulintiibuu ku beeray noqonaysaa.
Dee hayaa la xisaabinayaa markaa? Soo nimankii la doonayay inuu isagu ilaaliyo shaqadii lama hayo, oo isaguna dembiilo noqon maayo.
Cidna.
Marka xeerkiisu waxa weeye xafiiska hadday hanti dhowrgelayo albaabada loo laabayaa ilaa intay shaqadooda ka fushanayaan ee ay xog rasmiya ka soo saarayaan. Qoladaasi ma shaqayn karaan, bangiga waxba kalama bixi karaan, dakhlina ma qaban karaan. Xeerku saasuu dhigaya. Laakiin ninkii la doonayay inuu odhadka ahaado isagu xisaabiyaha kule xafiiskoo furan ayaan agaasimihii kale la garab shaqaynaya ama maareeyihii hay'adda haystay xafiis baan ka garab furanayaa. Markaa waa inuu isoo mariyo jeegiisoon anna u saxeexo si uu u qaato.
Marka ninkan idmaday waa maareeyo jiifa.
Maya, ninkan igmani de waxa weeyaan qawsaar lasoo dirayoo gaadh haye wey.
Dee haa, dee waa maareeyo waa maareeyo jiifa.
Ninkanoo haddii kale shaqadaan Xilkaanu kaa qaadaynaa, haddii kale wax ayaga na sii wey. Waa niman lagu soo laaluush doontaan u arkaa, waayo sharcigeenna dee kuma jirto maareeyo hadduu wax musuq waa in xafiiskiisa la galaa lana soo xidhaa.
Marka Madaro ma noqonaysaa shaqo in loo samaynayo? Waa niman shaqo loo samaynayo bay noqonaysaa macnaheedu.
Dee shaqaabay haystaan in adeer dabagal baabay haystaane, shaqada kale loo samaynaya maxay tahay? Iyagoo waxbaa la yidhi hanti dhowr baa tiino, hantidaa ilaalinaysaa. Okay, waxaanu ka shakinay wasaaradda maaliyadda, albaabadoo dhan baanu u xidhaynaa ilaa intaanu xisaabinaynana. Wasaaradda maaliyaddu lacagna lagalama bixi karo, mana shaqayn karto. Marka odhadku ka soo baxo, uu warbixintiisa soo bixiyo, haddii dembi lagu yeesho qoladaa jeelkaa la wada geynayaa, lacagtii ay cuneenna waa laga rabaa, haddii kale xukun baa ku dhacaya. Iyaga shaqadoodu intaasay ku eg tahay, laakiin kuma ega inay xafiisyada dakhliga qabanaya dhex fadhiistaanoo ay ururiyaan iyagu yidhahdaan imisaa ina soo galay xisaabtaa, imisaynu maanta xaraynay, imisaa maanta biyo loo dhaamiyey. Shaqadoodiiba maaha. Marka de waa cawaj baa loo celiyey. Haddii xataa shaqo loo samaynayey, shaqo looma samayna, fadeexad baa madaxa loo geliyey. Systemkeennii oo dhan ba ayaa la corrupt gareeyey, isagaaba corruptida. Markaa xisaabiyaha xafiis intuu fadhiisto dakhliga la ururinaya hay'ad kale, isagaa very corruptida. Marka dowladdu iyadu ha isku noqoto. Tuugna lama qabiil laguma difaaci karo, sharci darrana qabiil laguma difaaci karo, oo inta sharciga la laalaabo lama odhan karo reer hebel baan xidhaynaa, maxaa uga hadasheen? Dee taa lafteeda dee dembi. Qoladan xataa imika sharciga laalaabaysaa dee reer ma cuskan karaan. Imika waxay noqonnay systemkeennii o dhan baa la doonayaa in reero wada hadlaya loo celiyo, oo la yidhahdo reerna wuxuu doonayaa inuu hebel xisaabiyo, reer kalena inuu hebel difaaco. Markaa systemkeennaynu corrupt ka dhigaynaa, innagaa isdabrayna. Dee war nin waliba shaquu leeyahay, shaqadiisa constitution baa siiyey, xeerar baa sameeyey, loo sameeyey, xeerkiisa ha raaco. Kii xeerkiisa ka gudba adeer ha la xidho. Miyaa diidan? Cid diidani ma jirto. Laakiin nin xeerkiisii ka soo tallaabaya oo awood aan xeer kuba siinin odhanaya anaa gacanta ku qaadanaya, dee cidina ka aqbali mayso, cidina ka aqbali mayso. Qofka xilka toos baa looga qaadaa, xisaab waa la geliyaa, odhad baa laga ayaa loo diraa. Laakiin gacantaan kula yeelanayaayo anaa kula xisaabinayo, xisaabiyo jiifaan ku hoos dhigaya, dee wax adduunyada ka shaqeeyey weligeed maaha. Adduunyada casriga ana kamay shaqaynin, innagu xeerarkaynu qorannayna inooguma jirto. Marka horta in aynu isla fahanno, waana laga yaabaa in meel kale dee la doonayo in antibain laga dhigto oo e-fiisahan taagan iyo howlaha innagayna haysta layskaga jebinayo, waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karta nimankan in loo bedheeri lahayo in xilka laga qaado, marka burushyo kale la mariyo, loo fududaysto. Siyaabo badan bay dee dowladdu wax u samaysaa, laakiin siday u samaynaysaa waa si qaldan.
100% waa qaldanta. Nidaamkeeda saxa ah ee sharcigu siiyey hadday soo marto, cid ka hor imanaysaa ma jirto, iyadaa xaq u leh. Waana wixii loo dhaariyey ee dee kitaabka gacanta u saartay in hantida ummadda ilaaliso, dalkana dee horumar gaadhsiiso. Marka waa idiin soo dhigay, waan idin salaamaya.
Aad iyo aad baad madara ugu mahadsan tahay sidaa kaleerkaa ee sharcigiina aad u tilmaantay, shaqadana aad u tilmaantay. Inta anigu caawaba ka hadlaya waa taas wey. In dad shaqaale ahna lagu yidhaahdo shaqo wanaagsan baa la hayaa inta lasoo qaqabto, in waxaan ku uri waxaan arkayno hadhow maxaa la yidhaahdaa, dadku ku muran gelinayo un inta la yidhaahdo waxbaa la qabanaya. Marka waad ku mahadsantahay awow. Bal ninkan kaa hooseeya muudka ka soo baxbaxaya, bal ka soo bax muudka.
Alo, assalaamu calaykum. Dhammaantiin waad salaamantihiin.
Calaykum asalaam.
Ninkaa iga horey horta si fiican buu hadlay. Qofku waa inuu si waaqac oo dhab tahay.
Walaadhe dhacaabiyo miyaad kolba dad u dhibi mise oo ka baxaaba?
Allah raalli ahow.
Waa maxay caabiyo, maxaa samayntaa?
Bisinka, bisinkaale, bisinka inaaday raalli ahow.
Wallahi wali caabo, wali caabo inantaa bisinka
Baa farabatay.
Maya maya, Anigu waan ka
baryahan.
Newka.
tagay, waan ka tagay. Caabiya, waa ku sii salaamaya.
Bisinkay.
Salaamu calaykum.
Adigaale, adigaale ku soconaya.
Bisinkay ka tasho, ka tasho, ka tasho inaadeer bisinkay. Wallahi ninkan beryahan dhow ku saaray.
Dee inaaday ma jambal baad wadaa inaad cadow jabiyo madaxa isu kaayo gelinaya? Wallaahi korba maan eegin ninkaasaa muudka ka soo baxbaxaya. Inaadan ilaan timika waxaad doonaysaa jambal nafsi dhex dhigta ka war nawaalin niyo cadow jabiyo war ku soco inaade soo noqo bisinkaa inaade waa bal ka soo bax muudka kusii soco intii soo noqonayso.
Assalaamu calaykum. Waad salaamantihiin dhammaantiin. Inankaa iga horreeyay si fiican buu u hadlay oo wuxuu ka muuqatay inaanu cadfad iyo si aqoon labu uga hadlay magaranaysa. Qaladkan iyo horta waxaa jira dadkeenu waa iska wax soconaysa xukuumaddan waxa weeyaan waa indhoolayaal indhoola hagaayo. Waxaan taa ku sababaynayaa, haddaad maqashid dowladaha hoose gebigoodaba laba xeer baa horta aasaas u ah shaqadooda. Waxa weeyaan xeer 23 oo ah ismaamulka iyo gobollada magaranaysa kaas, iyo xeer 17 oo maaraynta dhulka iyo waxana. Labaduba waxay sheegayeen dowladaha hoose hoos tagaan wasaaradda arrimaha gudaha. Xukuumaddan cusubi waxay samaysay wasaarad la yidhaa, maxaa la yidhaa, dowladaha hoose. Dee xeerkii gebigeedaba wixii systemkan iminka xukuumaddan ay samaysaba wuu ka leexsan yahayba systemkii dastuurkii sharcigii inoo yaal. Waana dhab weeyaanoo arrimahaas marka.
Okay, halka markaad marayso wasaaradda la sameeyey ee magaalooyinka iyo dowladaha hoose, innaga wasaaradaheenu wasaarad ka soo jirtaa xeer bay ku aasaasan tahay. Wasaaradda arrimaha guduhu xeer bay ku aasaasan tahay. Ma leedahay xeer?
Ma laha. Xukuumaddan wadanin baa samaysay iminka. Iminka dowladaha hoose gebigoodba Waa 23 iyo 17 weeyaan, oo dhammaantoodba waxa ku qoran dowladaha, waxa ku qorsan arrimaha gudaha inay magaranaysa hadday kalfadhiyadooda noqoto, xogayaha ay soo magacaabayso.
Okay, ku soco.
Iminka xogayaha ay soo magacaabaya beri dhowdu isku haysteen wasiirka arrimaha gudaha iyo bahalka isku haysteen. Marka qaladku horta wuxuu ka jiraa waa xaggan xukuumadda. Anigu 80% waxaan hubaa arrintan maaragtay Burco maanta laga dee ka socoto wiigan inay tahay arrin laga leeyahay ujeedooyin siyaasadeed, hadday tahay dad xilal loo doonaya in meel loo baneeyo, in dadkan lagu sameynayo kind of maxaa la yidhaha blackmailing, torture wax lagu sameynayo ma garanaysaa, oo dee sidii baada iska bixiyaan oo kale, in ay jirto kuwan iminka Burcaynta dee lagu bilaabo ee laakiin Hargeyso oo kale waad maqlaysaa. Ama dhaweed waxaa jirta xiisad malaa waxaa la yidhahdaa wakaaladda biyaha oo ayadu project weyn oo biyaha iminka ma garanaysaa Jarmalku wuu u fulinayo. Taana damac baa kaga jiro ayagana waa torture weeyaan, taasna wad kusoo socota un bay noqonaysaa haddaad ma garanaysaa. Marka arrimuhu way fara badan yihiin, laakiin xukuumadda wax badan baa ka qaldan. Haddii sharciga la raacayo dee wax weyn waxyaabo badan baa xukuumaddu dhalo badan bay leedahay. Sharciga ma aha in qaybta la danaynayo in la raaca maaha. Iminka familiga Cirro ayaa involved ku ah, rag aan xil loo magacaabin baa awooddii dowladeed isticmaalaya. Marka taas macnaheedu waxa weeyaan family musacdalana ma qabanayso, sharcigu ma qabanayo, dadka kalena waa horta xukuumaddu
May maqlaysaa? War may maqlaysaa inaade Halkan family kagamaynaa hadlayn.
Ah. Mayada in general baan aniguna hadlayaa. Waxaa sharciga way fiicanta in la raaco, Sharciga sidiisa in loo raaco.
Ha ukaadi. Sug bal ii kaadi.
Dalka iyo dadkaba danbay noo tahay.
Ha, may maqlaysaa inaad familiga Cira muwaadiniinta dadka dalka joogan bay ka mid yihiin, haddii xil qabanayaan iyo haddii bilaa xilnayn, laakiin dadka waxaa ka dhexeeya in sharciyadda la maraba dadka ka dhexaysa, xukuumadduna sharciyadda ku dhaqanto.
Waa sax. Dee sharcigii waaye, haddaba si eg ha loo sinaado, maanay haynaado.
Waa sidaas wey.
Sharcigiinoo yahay in la wada lacag qaybana la fuliyo, qaybana la iska daayo maaha.
Waa inaynu ka hadalnaa Marka sharciyadda waa inaynu ka hadalnaa iyo waxaa khaldan ee xukuumadda ku khaldan tahay, ee sharciyadda ganaca laga laadayo xagga maxaa la yidhahdaa, xagga kale loo rogayo.
Horta niyo xukuumaddan waxa ka muuqata inaanay ahayn dad waayo aragnimo dowladeed.
Marka waa
Dadkan xilalka wasiirada intooda badan waayo aragnimada magaranaysaa, waxa la yidhaha technocratka ayaa ku yar. Dad xilal hore usoo qabtay oo waayo arag oo maaha, oo waxa uu inoogu filan filinkii in berigii dhawaad xeer Ciise ee 10-ka jeer waa sax iyo waa qalad iyo dadka xataa madaxa la isku gelinaya magaranaysa. Markaa dhaliisha anigu u weyn waxaan saarayaa xukuumadda oo ayadu laftirkeedu sharciga aan hogaansanayn.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Iimaanay, ku soco. Bisinkana way cadhootay, bal soo jiida bisinka inaa.
Inaad dee bisinka waad dhaafdhaaftay, maxaa khaldan imse ilaa maanta?
Wallahi inaan wallahi da mabaan waxaan ku uri xagga sare saarnaydoo waxaan ku uri maan eeginba, waxaan ku uri iyada ku xigtay oo markii horena uga hadhay, maxaa la madaroo maqnaay. Laakiin igama ahayn inaan dhaafdhaafayo, laakiin dee way boodayba iyadina. Ku soco. Cadow jabiyaan baa ugu daran, jambarka sii tuuraya dadka madaxa laysuma geliya inaada.
Uu iska kaftamaya cadow jabiyeen. Iyada lafteedu inay cadhooto maahayn, inkastoo in badan fadhiday, haddana dhib male. Dee anigu waan iska samraa ama iska samirto, amba 3 saac baan iska fadhiya haddaan doonay. Maxaa khaldan? Waxaa laga yaabaa inay hawl ku jirtay oo ay degdegaysay, dhib male.
Adigu dee taraagaagii baad marka dhex fadhidaad iska dhegaysataa moogta.
War horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Wuxuu yidhi inaad saamajiidiya sanqartirasho kala daa. War horta haddaynu nahay muwaadiniin reer Somaliland, waxa weeyaan inaynu wax walba girgirka ku dhegno waa laga wanaagsan yahay. Laakiin wuxuu yidhi, ma ogtahay degmadayada adigoo ildabaya haddana lagu dadaala dadku inaanay kaa garan. Anigu iminka saaka halkan waxaan arkaa dad badan oo sheekadii mucaaradadii shalaytona soo martay ee Muuse dhinaca la haystay ee tallaabadu qaadaba hayaay hayaay ka kacaay cunyey jabiyey baxeeyey sidan la yidhi tiibaa wadaan. Horta wixiinu iminka waa tii qolada u hiilinaysa qolyaha la xidhxidhay ee lagu soo eedeeyay.
Dee horta aan la shaambadayn dee iimaanayna uma hiilinayne.
Maya, waa Sidaas hadalka ii dacaabiyo.
Haa dee uma hiilinayna, laakiin waa inaad adiguna sharciyadii iswaafajisaa.
Waa u hiilinaysaan, waa u hiilinaysaana, waa hiil cad weliba oo weliba mucaaradaysan weeyaan, oo sheekadiina waa sheeka mucaarid eh. Anigu anu mucaaridna mihi, maxaafidna mihi, waxba igama gelin aniga, walaa mucaarid walaa maxaafid. Anigu waxaan ahay muwaadinad Somaliland darada.
Adigaaba ahaa qoladii magaca lahayde, war ku soco.
Waxa i qusaysa aniga dadkayga horumarkooda iyo noloshooda iyo sidii ay iyagu, maxaan idhahday, loo dayactiri lahaa. Laakiin ninkii iyaga cunayay, ninka u hiilinaya maanta mucaaradad ka dhex baadhaya, halkan ka qaylinaya reer hebel baa loo jeedaa. Waxa weeye de waa inaad saamajiidiyo sanqartirasho kala daa. Waynu isqood garanaynaa mucaarado dee shalay baynu halkan u joognay oo dee waynu ogeyn wixii dhacayay, dee waynu ogeyn tallaabadii la qaadaba hayaay hayaydii dhacaysa. Markaa tii teedii uun baan anigu arkaa, laakiin dee kuwaas wayba bedheerayeen, laakiin idinku bedheerina maysaane. Waa waxa weeyaan sida jirjiroolaha doonaysaan inaad u socotaan, iska badheedha baan
Dee iimaanay dambi aanaan lahayn aan la saarin haddaanu
Iska badheedha in adeer mucaaradadiina cadaysta.
May, eeg eeg, sugu iimaanay, haddaanu mucaaradad wadno ama ku jibsi aanu wadno, dadka shaqadaa taageersani waa inay iswaafajiyaan shaqaday hayaan iyo sharciga waddanka u yaalla inaga dhexeeya. Labadaa markay iswaafajiyaan ayaan waxaa naga xidhmaya hadalka aanu ku murmayna naga xidhmaya. Laakiin labadaas haddaanay iswaafaqsanayn, waxa la sheegaya ee laleeyahay waa la wadaa wixii saxdaa maaha, qaladunbaa ka imanaya. Annagu taasaanu qabnaa, laakiin wixii wax lagu hagaajinayo ma diidanin. Ku soco.
Maya, ma caabiyow, hagaajisba maydaan suginoo iyagoo maxaan idhahday tallaabadii u horreysay ee la qaaday ee la yidhi musuq maasuqaa lagu dabar taray, lagu dabar jarayaabaad ayaad saakaba qaadacdeen oo ka hor timaadeen oo hayaydaa haysanoo reer hebel ka dhigteen oo bilaaye kala rogteen oo reer baa loo jeedadaa gurteen. Markaa mar haddii dee xaaladuba aanay reer ka dhammaanayn, markaa dowladnimadaba horta aynu halkaa iska dhigno, dee aynu ka tanaasulo inaan dowladba dee sheeganan. Mar haddii ilan dadkan laba dhagax dhexdood qofna kamuu soo abuurmin, qof waliba reer buu ka yimi, laakiin dee xil buu qaaday oo waxa weeyaan dee waa muwaadin oo waxaa dee xilka loo saaray inuu u shaqeeyo muwaadiniintan uu metelo ee reer Somaliland ee uu Somalilanderka ku yahay iyaga laftooda. Marka almuhiim waxa weeyaan, laakiin haddii maalinta aniga dee inankan wuxuu ahay la xidho, haddaan halkaa ka qayliyo hayaydaa guro hayaydaa guro, waxa weeye dee markaa muwaadinadna kama hadlayo, dal iyo qaranna kama hadlayo, dee qabiilkayga iyo qoyskaygaan u hadlaya iyo dantiisa. Markaan waxaan odhan lahaa saynu uga guurno danta qabiilka iyo ta qoyska, warnimayow aynu noqono muwaadiniin reer Somaliland. Qof kasta oo la xidho sharciga kama weynaa.
Waxa weeye sharciguna dadka ma cuno. In lays xidho waa caadi, laakiin de qofkii waa in ama wax lagu helo ama wax lagu waayo, labadaasunbuu ka dhexeeya. Marka intaynaan labadiiba sugin, haddaynu inagu col hortii go'nayay nidhaahno, dee markaa ujeedadeennu way iska caddahay. Anigu waxaan oon lahaa nimankaa shalayto Burco halkaa lagu xidhxidhay waa niman dee reer Somaliland ah, waa nin xil qaaday eed qaad. Xilkii ay qaadeen ayuunbaa lagu soo toojargareeyey oo dee maxaan dhahday la yidhi dee xadgudub baa samayseen, ama waa lagu waayay ama waa lagu heli. Maxaydun isu wareerina u qaylina tola ayaa reer hebeleda loo hayaa iyo reer hebel baa loo jeedaa iyo reer baa loo jeedaa iyo xil baa loo jeedaa, xil baa laga tuure. Haddii xilka laga tuuro maxaa idinka galay?
Okay, Imaanay.
Maxaa idinka galay haddii xilka laga tuuro? Xilka ma idinku idin hayso? Isagu ma haysan xilka.
Beriikaada Imaanay, dee wayna xilka laga qaadaa inta xukuumadda xilka ka qaada qof kale oo magacdaa, taa cidi ku qabsan mayso.
Dee maxaa haddaa la qaylinaysaan idinku mala awaalka?
Beriikaada inaade, beriikaada inaade Imaanay, xukuumadda xaq bay u leedahay inta xilka ka qaado ee qof kale geyso ee u aragto danteeda iyo inuu ka shaqeynayo danta dadka. Cid ku qabsan kartaa taa ma jirto, laakiin yaana lagu odhan musuq maasuq baanu la dagaalamayna.
Dee maya, iminka iyagu musuq maasuq bay kusoo eedeyn. Bal hadda eeg caabiyo, iminka iyagu musuq maasuq bay kusoo eedeyn, laakiin waxaan kale ee reer baa loo jeedaa iyo xilkaa laga qaadaya dee waa idinka ma garanaysaa mala awaalkiina. Annagu mala awaal dee kuma noolin, in adeer ku noolaan mayno dee mala awaal. Annagu waxayn dhaarkaan bay ilka gooyaan baanu dee ku noolahay. Waxaanu aragnaa annagu inay xukuumaddii talada loo dhiibay, mandate-ka loo siiyey, kitaabka gacanta loo saaray iyo ciddii ay soo igmatay inay yidhaahdeen xatooyo xoolo dadweynaa dadkan soo galayoo waxa weeyaan waxaanu u dirnay maxakabadda oo sharcigaa la marinaya. Haye, markaa maxaanu anagu meel kale ugula kacaynaa? Markaa maxaanu odhanaynaa reer baa loo jeedaa? Maxaanu odhanaynaa isagaa loo jeedaa? Maxaanu odhanaynaa xilka in cid kale la siiyaa la doonaya? War inaadeer, ma annagaa war haynaa? Anagu canuur ku jirta, annagu maqalbiyadoodaanu ku jirnaa dadkan? Miyaanu ognay ujeeddada meesha annagu taalla? Annagu waxayn dhaarkaan baylka gooyaan. Annagu waxaanu ka faalloon karnaa waxaanu aragno. Nimanka niyow xabsi baa meel walba ku yaal. Xabsigana waxa loo sameeyey cid kasta oo sharci darro ku kacda, wuxuu doonaba ha ahaadee, baa xabsigan inuu galaa loo sameeyey. Nimankani malaa'iig maahee, waa dad basharoo bila'aadana. Waxa lagu soo eedeeyey xatooyo xoolo dadweyne. Ciday doonaan ha ahaadeen, ciday doonaan ha ka soo jeedaan, ha kala sarreeyaan ama ha kala hooseeyaan, jeelkaa la geliyey. Jeelka waxa weeye haddii la geliyey dee ama waxbaa lagu heli ama waxbaa lagu waayi, labadaasay u dhexeeyaan. Laakiin inagu maxaynu haddaynu shacabkii reer Somaliland nahay nimankan xukuumadda u shaqeeya maxaynu u qaylinaynaa inagu ee ina wada macnaha may sheegi kartaan aa u qaylinaysaan idinku?
Su'aal waayo, su'aal iga jawaab. Ha, su-aal markaa iga jawaab. Nimankii shalay la xidhxidhay ee layidhi xatooyo eedeysanayaal weeye, weli maxkamad kuma caddayn, ee layidhi eedeysanayaal weeye, wixii hanti shaqadii loo dhiibay iyo hantidii loo dhiibana waa ku takrifaleen ee lasoo xidhay, waa la soo daayay, maanta bannaankii joogaan, maxkamadna lama saaray. Markaa ma la jiifiyaala bannaan baa markaa?
Dee waxa loo sii daayey waa qayladiina iyo sawaxankiina iyo hayay ka kacayda weeyaan baa loo sii daayey. Waxaa laydin arkay inaad tihiin bulsho uu ragaadiyey xanuun cudur ku dhacay qabiil. Dabeedna markii odaya la dhaqdhaqaajiyey ee wixii la doono la sameeyey ee la qayliyey ee layidhi belaa dhacayso, Bilaal baa eedaamaya, dee waxaa la yidhi waaryaadhaheen, halkaynu xal ka doonaa? Ilan dal yar baynu nahay oo daawaa ku jiidaye, daawaa ku xaquuqaya oo aan ictiraaf caalamiya adduunka ka haysanine. Annaga Israa'iil baana aqoonsatay, riwaayadahana la wareegaalisana. Israa'iil hadday ku aqoonsatay dee waa dal keliya, dalkii keliyana ictiraafkiisii dee weli ma dhammaystirna, waayo waxa weeyaan weli xafiisna kaamuu furanin, safaaradaadina maad geynin, wixii lalahaa waa la saxiixayaa maad saxiixin, afkuunbaa laynooga sheego, wax laynagu yidhi wayna ictiraafeen. Laakiin ictiraafkoodu ma isweydiisay wuxuu kuusoo kordhinayo? Hel dee marka hore wuxuu kuusoo kordhiyo inaad isbixin karto.
Inaanay anigaa Burco la hadlay hadda kuu soo ogaaday. Nimanka damiin baa lagu soo daayey, damiin baa lagu soo daayey, waa la baadhaya, waa loo imanaya, waa la soo damiintay, biil baa laga dhigay nimanka, waa lasoo qabanaya, waa la baadhaya. Waxna ma biqin, cidina biqi mayso. Ninkii wax cunaba jeel baa la geynaya. Laakiin caabi waxaan la yaabay waxa uu tuugta u daba socdo, waa tuuggii wax la cuni jiraan u malaynaya.
Horta ama damiin ha lagu soo daayay ama yaan lagu soo daynin, mar haddii la soo daayay shalayto inagu waxaynu ogeyn iyadoo saakaaban dee anigu warka ka maqlayay saakadan qoyan badee mabay ahayn shalayba ayaa maxkamadda la geeyey. Maxkamaddii waxay 14 cashoo rumaana bay u dirta. Markaa ma rumaankiibaa loo iibiyey oo la yidhi waar maxaan idhahdaaye 14-kaa casho guryahoodii ha iska joogaan, hadhowna waanu keenaynaa?
Odayga adeerka
Aniga
Dhulka dhaafi maayaan.
sokor baa buu leeyahay.
Ha, aniga aniga dhegeysta.
Odaygu sokor baa buu leeyahay. Aniga odayga adeerka sokor buu leeyahay, waa la soo daayey.
Ha, Beelegoyn. Sharciga iyagana mas-uuliyiin ka dhigay, aniguna aan shacab ku ahay inaan u hoggaansamo oo ii shaqeeyana madaxdaydii ku yihiin, aniguna aan shacabkii ahay, ayaa sharcigana noo dhexeeya. Waynu sharcigani shaqeeyaa. Sharciga la jiifiyaana bannaan ma noqonayo. Qofka dembiilaha ee tuuga ee ku takrifalay mas-uuliyad loo dhiibay iyo hantidii ummadda uu mas-uulka ka ahaa, qof taageeraya ma jiro. Haddii awooddeeda la leeyahana waa la safayn lahaa. Anigu waxaan odhan lahaa halka ugu sarreysa ilaa halka ugu sarreysa waa xididada loo siiyaa. Awooddeedii laakiin ma hayniyo habkeedii. Laakiin anigu waxaan arkaa, hadalkayga dhegeysta, waxaan arkaa shaqada la hayaa tii saxdayd inaan ahayn. Intaasaan anigu idiin sheegaya oo keliya. Waanay soo bixi doontaan oo habeen kalena ka sheekaysan doona. Waana inaynu isku eedaynana ma nimankaana dee shaqada anigu mana diran markii hore, dowladdaa u dirata. Haddii dembi galaanna dembigana sharci buu leeyahay, sharcigaa la marinaya. Laakiin shaqada la hayaa tii saxdahayd maaha. Anigu taasaan aaminsanahay. Markaa ku soco, dhammaysay iimaanay, waxaan siinaya markaa dadka kale.
Caabiyo in adeer, waa aragtidaada, waan kuga ixtiraamaya aragtidaada, waayo waxa weeyaan dee dadka bini'aadanka Ilaahay abuurtay dee faraheenu saanay u sinayn baanay u sinayn, qof walibana aragti gaara buu leeyahay. Aniga kolley aragtidayda shakhsi ahaaneed waxay ila tahay nimankaasi inaanay sharciga ka weyneyn. Haddii ay lunsadeen xatooyo xoolo dadweyne, kolley waa lagu soo eedeeyey oo lagu helana sharciga ha la mariyo. Haddii waxba lagu waayana, kolley dee sharcigu weliba isagoo loo marayo sharciga saxda ah oo aan musuq maasuqnimo ku jirin, waxa weeyaan dee xorriyadoodii ha loo soo celiyo, hadday damiin ku joogaan iyo dee haddii kaleba. Haddii dee iminkaba la iska sii daayana dee maba jiroba, dee hadal kaliba ma sii jiro. Almuhiim waxa weeyaan anigu waxaan la dareenahay bulshada reer Burco ee dhibanayaasha u ah musuq maasuqa iyo dhibaatada ay u geysanayaan dadkii ay inaan muudka gal qofkanow waa barda jiro muudka gal dee. Bulshada reer Burco ee dhibanayaasha ah, waa ciddii ay igmadeen iyo ciddii ay doorteen, ee nin waliba intuu caloosha iyo hareerahaba ka buuxsado, dabeetana uu iyagii cidlada fadhiya ee aan geed loo beerin, ee waxaan kugu yidhi meelay carruurta kubad ugu ciyaarta lahayn, ee meel kasta oo danta guuda intay iibsadaan oo lacagaystaan dabeedna ay jeebka ku shubanayaan, iyagu ku danaysanayaan, ee wax allaaliya wix iyaga loo qabtaa jirana cashuurina ku baaqsanin, ee dhibanayaasha ah ayaan anigu la dareenahay oon la damqanaya. Waxaanan doonayaa weliba haddii layga aqbalayo, in badanoo horena waan idhi, Burco waxay u baahan tahay maayir madaxweynuhu soo doorto, sidii dhici jirtay aanu naqaanay, maayir lala xisaabtamo keligii. Annaga 21-ka nin iyo mooye 18 waxay yihiin nimankan kolley Kawsar iyo waxbaa la yidhaahdaa ee halkan
13 baan imika, waa 13 baan u malaynaya.
Ee dabeetana iyagu meesha ku shaqaysta, intay albaabka hoosta isaga xidhaan, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, siday doonaan iyagu ka yeelaan wixii soo gala, een wax laaliya ciday wax ugu qabtaan jirin. Anigu waxa aan leeyahay, haddii inuun la doonayo inuu dalkani wax noqdo, weliba magaaladan Burco ay wax noqoto, waa nimayow hanalaga daaya nimankan reeruu reer hebel kusoo dooranayaan. Maayirkii madaxweynuhu soo dooran jiray ee aanu dabeedna madaxweynaha markuu waxba qaban waayo kala xisaabtami jirnay, aanu odhan jirnay waanu kasoo horjeednaayo waxba noomuu qabanay, la bedeli jiray. Inkastoo intii in dhoweyd oo fara badnayd aan isidhi Burco ragaadinteeda xukuumadda Somaliland ee kala dambeysay baaba qayb ka ahoo Kii allaaliya kii Burco wuxuu qabtay isla markiiba waa la bedeli jiray. Ka aan waxba qabanee wax cune ee wax baabi'iyana waa naloo dayn jiray. Oon isiri waaba siyaasad Burco lagu ragaadinaya arrintani. Anigu waxaan odhan lahaa Burco waxay u baahan tahay maayarkii madaxweynuhu soo dooran jiray ee dabeedna madaxweynaha lagu toojar garayn lahaa ee lagala xisaabtami lahaa ee la odhan lahaa Burco ku foodhi lahayd waxba noomuu qabanin madaxweyne bedel ee mid wax qabta noo keena ay odhan lahayd ayay Burco u baahan tahay. Wallaahi uma baahna 21 nin oo meesha iyaga lagu xaasaamiyo oo mushaharkooda loogu daneeyo oo danaystayaala oo siday doonaan ka yeela oo aan laami u samaynin oo aan caruurtu meelay ku ciyaarto u samaynin oon adeeg bulsho ka shaqaynin oo wax allaaliya waxay ka shaqeeyaan jireen inay cashuurta halkaa ku urursadaan oo dabeedna albaabka hoosta ugu xidhan yahay mooyaane. Oo xitaa laamiyadii la nadiifin jiray weli ma arag wax nadiifinaya. Marka waxa weeyaan geed ma beerayaan waad aragteen Burco dee istaraydhadeedu waad aragteen. Burcona waa meesha adduunka ugu biyaa badan leh. Gebigeedaba waxaa ku filan qasabad yaray raaciyaan hareeraha laamiga oo tuumba dheerna geliyaan oo dabeedna subaxii iyo habeenkii dhowr nin intay u qabtaan sekad walba yidhahdaan waar ku biye ku biye, weliba intaa laamiyadu saaran yihiin ku biye dhirtaa oo taar yar oo dheerna ilan lacag ma jooge waa sanaatiye lagu xidho oo la yidhahdo halkaa lagu ilaaliyo dabeetana sida ay magaaladu u hilaacdo. Maxaabay soo sameeyaan? Qaar baaba googoynayaan arkayay berigii kan ina Muraad la yidhaahda uu meesha joogay isagu dhir iyo waxbaabuu beerbeero dhirtii kii yimi ee tuug ahaa ee 3da milyan qaatay waxaan arkay isagoo cagaf geliyo xagaafay baaban arkay. Sababtu u xagaafay xitaa weli laysma weydiin. Almuhiim waxa weeyaan nimayow, anigu nin kasta oo xukuumadda wax ka ah, nin kasta oo xukuumadda wax ka ah, walaa wasiir iyo nin kasta oo siyaasi ah.